Ama difaaci karaa inuu nambarka soo garaaco ama ashaashada ka soo qabto, uu inoo sheegi karo ciidankii uu watay. Haddaba fiirsada, ciidankii uu watay ama uu lahaa iyo goortii uu baxay iyo taariikhdii uu lahaa inoo sheegi karaa. Baynu soo dhaweynaya. Si kale idinku dhigaya, qabaa'ilka ayaad aada u jeceshay. Nimankii ugu horreeyey ee baxaa waxay laba nin oo Habar Awala, laba nin oo Habar Jeclaa. Qabyaaladda aad baad u jeceshihiinoo saraakiisha aad iyo aad inta sideeda loo sheegay, Axmed Dhagax, Aadan Shiine, Xasan Saleebaan iyo Maxamed Kaahin bay ahaayeen. Isla inta laydin sheegay horta intaa weeye. Haddaba fahamta soo maa kasoo gudubtaa operationskii baynu iman doonaa marka. Laakiin afartaa nin ee saraakiisha ee sarwi noo marka laga tago, saraakiishu waa baxeen. Nin waliba maalin buu tallaabay, dagaalamay, qori soo qaatay, meel walba galay, ku dhintay, ku dhaawacmay. Waxaanu doonaynaa Koodbuur goormuu SNM ku biiray, laakiin weligii SNM ma noqdo. Inaad nin difaacdo ama SNM wiilkiisa waxa ka horeysa, horta SNM ma ahayd. Weligaa SNM ma ku biirta? Taariikh SNM ma ku dhex leedahay gudaheeda? SNM ma sheegan kartaa? Waa maya. Waaye, waxaynu isgarab dhigaynaa markii ninka mujaahidka uu ku noqonaya, nina nin mujaahid kuma noqdo. Yani Koodbuur waxaa laynooga dhigayaa inuu qayb ka ahaa operationkii Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo mujaahidkii weynaa Cabdilaahi Goday, Cabdilaahi Askar, ninkii dee galbeedka galay, sow galay, Goday xoreeyey 77-kii, boqorkii shinnida Isaaq oo dhan marka laysku daro, mujaahidiinta la odhan jiray boqorkii baanu ka qabanay shinnida la odhan jiray, ayaa waxaa la yidhahdaa Koodbuur baa xoreeyey. Bal haddaba fiirsada, Koodbuur baa la baxay baa la yidhi odhan. Haddaba waa boqorkii shinnida, waa boqorkii shinnida. Hadda fahmaysaa? Waxaa la Koodbuur baa hadda Koodbuur SNM ma ahayn. Gurigiisuu jiifay, waa raaxaysanay, Gani iyo Morgan buu hoos niikinayay. Haddaba fiirsada, waa askartii Gani iyo Morgan. Waa ninkii operationka markii ninkan la qabtay, nimankii operationka fulinayay xabadda intay ku qabteen gurigiisa kasoo kaxeeyeen, ay yidhaahdeen, "You have to inaad xidhato uniformkan dowladda Soomaaliya, ciidanka inaad xidhato weeye, meesha operation baan u baahna, waa inaad salaanta siiso, because adigaa ah fataalkii Gani iyo Morgan, meesha inaanu gallaanu doonaynaa." Isagana gaariga hore lagu sii qaatay, xuduudda markii lagala tallaabayna kaneecadu cuntay ee dhintay wey, baktiyey. Fahmaysaa? Kaasa waxaa la mujaahid buu ahaa. Waa idin soo qabanayaa qof walba. Ibraahim Koodbuur taariikhdiisa maxaa ka haysaa? Soo dhawaada. Waa ku soo qabanaya, soo qabso, soo taag gacanta. Waa ku arkaya ninkaaga Habar Jeclo. Aad iyo aad baa kaa qaaday. Waa soo dhow, soo ninkaa Habar Jecla mati.
War haa, wallahi anigu barnaamijkaaga waan dhegeysanay, ma ogtahay? Ilaa imika waan dhegeysanay, laakiin anigu mujaahidiintaan iyo waanu ka yar yarnahay, waxaanu ka sheegnaa waa been. Ma garan?
Waay, horreeye baxay maxaad ka xasuustaa ama
Wallahi aniga dadkaa imika sheegayuun baan ka aqaanay, ayuun baan maqlaa, laakiin waxaan ka aqaanaa ina Kaahin oo kolley imika nool inuu ku jiray afartii nina ugu horreeyey.
Saddexda dhintayna?
Saddexda nin kolley adu waa rag jiray un dee, kolley Rabbi ha u naxariisto, inaanay maanta nooleyn baan jeclaa. Hadday nool yihiin waynu arki lahayn, soo maa?
Waay, weli miyaad maqashay Ibraahim Koodbuur oo SNM noqday ama dagaal SNM galay?
Wallahi walaal, aniga SNM si lagu noqdayba garan maayaba iyo si waddan loo xoreeyeyba, waxaan ka sheegaa waa been.
Waay, waa ma kuwa kalaa soo qoran? Waad mahadsantay haddaan garanay.
Dee hayna arqaale, annagu waxaan nahay horta dadkii edheel dhashay baanu nahay, ma garanaysaa?
Waa garta.
Markii dambena dayna adeerow jahabadii iyo inag dadku maninkuna ka maqlaa ina Kaahiniga baa ugu horreeyey. Raggaa aad magacaabaysid kolley qaarna in la sheegay dadkaan ka maqlay baan jeclahay, laakiin annaga dee sharaf iyo wanaag bay naga mudan yihiin oo waa raggaa waddankeeni maanta gacanteena dib ugu soo celiyey, aynu waddankeena ku daashoonayno, ku fadhino, ku dhalayno, caano iyo nabad aynu ka helnay. Hadda ma garatay? Marka aniga kolley jahbad baa aniga gebigaygaba gebigoodaba aniga xaggayga dee wanaag iyo sharaf baan u haya. Waayo wanaag iyo sharafta waxaan ugu hayaa dalkaygii hooyo.
Ayay maanta gacantayda ku jiraa. Shalay laakiin gacantayda uu ka maqnaa.
Aad baad mahadsan. Aad baad mahadsantay. Waxaan doonaya Ibrahim Koodbuur SNM miyuu ahaa mise muu ahay? Good question, simple question wey. Ibrahim Koodbuur goormuu SNM ahaa? Goormuu ku biiray? Waktimuu tallaabay? Goormuu tallaabay? Gaaskuu ku biiray? Guutaduu ku biiray? Dagaalkuu soo qaaday? Calaykum salaam, soo dhowow Mawlid. Goormuu SNM noqday? Operation kuu fuliyey isagoo ciidan wata? Good question wey. Nin basaas ahaa oo isagii la adeegsaday in la siiyo libintii ragga, xaaraan weeye. Garxajis markay wax kala soo waayeen ee ay meel ay ka dagaalameen waayeen, raggoodii meel ay ku dhinteen ay garan waayeen, baa waxay yidhaahdeen rag baa libintooda cid kale la siinaya. Waa ceeb, waa shameful wey. Waad soo qabanaya rag iyo dumar, waad difaaci kartaa, laakiin su'aalaha kadi yaalla kama jawaabi kartaa. Questions baa kadi yaalla. Soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada dhammaantiin. Waa soo wada qabanaya, qof walba questions waa weydiinaya. Reerkaa doonta ka Arab ahaa, awal ahaa, intii SNM Habar Jeclaa. Soo dhawow, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Aad iyo aad baan adigii barnaamijka kala qayb qaadanaysa, daawanaysa. Kolley markaan soo galay qorahan kumaan jirin, wuxuu ma kusoo gaaray taariikhda Ibrahim Koodbuur. Ibrahim Koodbuur horta maanta waa nin naga hooseeya. Waxaan leeyahay Allaha u naxariisto isagii intii kale dhimatayba se. Laakiin Ibrahim Koodbuur goorma ayuu SNM ku biiray baa taalla. Goorma ayuu ciidamadii xoreynta, dhaqaaqa xoreynta wadaniga uu ku biiray baa taalla. War shalay bay Hargeysa markii la geeyay iyo buu ka hortay, waayo isagu wuxuu la joogay Gaandi. Waxaad ka dheehan kartaa inuu ahaa habeenkii Cabdillahi Askar la xidhay ninkii xidhay ee wanjalay inuu ahaa isagu ahaa. Soo ma ogid guriga ay ku wada qaylinayeen?
Ku soco.
Kadaa garaaca isaga iyo Cabdisalaam Turki malay maqlaanta alo.
Waa ku maqlaya, ku soco.
Cabdisalaam Turki ayaa la fadhiyey gurigiina, Sheekh Muuse Ducaale ayaa la fadhiyey. Operationa kalaanu gelaynaa bay lahaayeen. Cabdillaahina ninkii la doondoonayay buu ahaa. Turki baa inaanu israacno, wuxuu mayor iska joogaya. Turki daacad buu ahaa, laakiin ninka mar walba dhaqdhaqaaqa daba socday ee Cabdillaahi lahaa, ninkaas wuxuu la socdaa, iska ilaali lagu lahaa. Xitaa ee habeenkii baaskoolada u cabaystay uu sitay ulaa ninkaa waa naga reebaya ee lagu socdayban isagu ahaa. Wuxuu ahaa Koodbuur buu ahaa. Ee Gaani ninkii u shaqayn jiray, ragga u gawaabi jiray, isaga iyo ninka lahaa Ina Cali Waraabe. Ina Cali Waraabe gudhisu qayb buu ka ahaa. Waa kii berigii ufuba gawaaday isagu kaas, laakiin si toosa waxay u wada xidhnaayeen. Ina Koodbuur ayaa wuxuu si toosa ula socday ninka la yidhaha Gaani oo ragga uga warrami jiray oo marxaladda jirta uga warrami jiray. Sababta uu ku joogo xerada uu kula joogo Gaani taasay ahayd. Samaad garan. Waxaana kaliftay markii dambe Cabdisalaam Turki, maadaama go'aankaa la qaatay in Cabdullaahi la xidhay, laisla ogaaday in fartan lagu goday, ayuu isaga oo iska dhigaya yaan lagaa garan ayuu habeenkii dambena raacay. Markii raggu ay tallaabeen nin raacay buu hayna, waa kii xerada ganaac Cabdisalaam Turki yaa garanayay maaliyo way duubantay. Laakiin waxaa kaloo duuban in horeba loo doonayey ninkan oo Cabdullaahi uu ka shakiyu yidhi ninkaa la yidhaahdo muxuu ahaa Koodbuur. Koodbuur waa ninka warka qaada, waa ninka basaaska ah, waa ninka ina daba socda ina
Waayo, ku soco.
Koolka aan yar qabtay yar waan kusoo noqonaya.
Way, waa mahadsantay. Hay sinayna ciddii difaaci karaysa dhinacooda kale ee Garxajis ama difaacaysa waxa weye Ibrahim Koodbuur, way soo dhaweynayna. Haddaad difaaci karaysaan ama haysaan waqti weysar noqday ama uu ku biiray ama waxa weeye aada haysaan operation ama dagaal isagoo ciidan wataa uu galay. Cabdikariim Xuseen, 10 jeer baa kusoo qabtay, waa kugu soo celinaya, qabso waye, laakiin ha jarin. Halka laga qabto miyaad garanay? Waa kusoo qabtay. Waa question iyo su-aalaan isweydiinayna wey. Yani Garxajis carruurtoodii been baa laga dhaadheeyey, dalka idinkaa xoreeyey. Hore u qabso, Cabdikariim Xuseen, hore u qabso. Miyaad garanay halka laga qabto? Hore u qabso. Cabdikariim.
Xuseen, isoo qabo, isoo qabo, isoo qabo, mana qabsanaysid. I think so inaad Garxajis tahay. Horoo qabso. Aan kugu soo celiya mar labaad. Hadda isoo taliye guutadu abaaduuladu ahaa, dagaalkuu galay, dagaalkii waxa weeye ama operationkii lagu fuliyey ama laga fuliyey magaalada Hargeysa iyo waxa weeye jeelkii weynaa. Ma isagoo Islam uu dagaalka galay? Miyuu ku jiray dagaalka? Ma qayb buu ku ahaa? Ma guduhu ku jiray oo Islam buu ahaa? Oo saraakiishii Islam ee qarsoonayd ee ku jirtay guduhu ahaa, oo isagoo Islama buu dagaalka kala qayb qaatay saraakiishii operationka ku fulinayay Gani iyo Morgan? Because Hargeysa may ahayn markii koowaad ee operation laga fuliyey. Dabna Laqas iyo Axmed Aadan baa lagu dilay. Niman Habara walabaa madaxa ka togtay. Waxay saraakiishii gobolka Waqooyi Galbeed, labada ninba nina ogaadaba nina Mareexaan bu ahaa. Waa saraakiishii sirdoonka dowladda Soomaaliyeed gobolada waqooyi, khaasatan gobolka Waqooyi Galbeed oo magaalada Hargeysa. Waa Axmed Aadan iyo Dabna Laqas oo ahaa labadii sarkaale u kala dambeeyey hay-addii nabad sugidda ama sirdoonka dowladda Soomaaliyeed oo Hargeysa gudaheeda lagu dilay. Waa Axmed Aadan iyo Dabna Laqas. Operationka labaad wuxuu ahaa qorsho lagu dilo Gani ama Morgan, maadaama oo ay xaflad ku lahaayeen tiyaatarka magaalada Hargeysa, laakiin basaasnimo iyo fitaalnimo ay ka dhex shaqe ka ahaa Ibraahim Koodbuur oo Gani iyo Morgan u shaqaynaya oo dowladdii Soomaaliya dariiska u haystay, oo isaga laftiisa uu ka sheekeynaya in adeerkii oo nin Habar Yoonisa oo reer Ceeri Gaaba ah, Cabdisalaam Turkiya, oo markii dambe dagaal ka qayb galay, uu ka sheekeynayo isaga laftiisu uu yiri Lixle hadduu idiin yimaado Koodbuur dila oo iska dila, ninkaas waa idin basaasaya. Isagoo ka sheekeynaya idin dhegeysinaya, iska dila buu yiri. Ma ninkii lalahaa iska dila waa basaasay hadduu idiin yimaado? Waayo operationkaad wadaan ma ogaa dowladdu daacad u yahay, waa basaas, iska dila buu yiri. Allah ya raxma, ilaa raxjira ka waraabiyo boqorkii shinnida oo markaa ahaa, haddii alla idmaayo, Cabdillaahi Askar oo ay seedi ahaayeen baa wuxuu yidhi naga daaya hadirini. Laakiin isagii markii dambe galaaftay, isagii baa la xiray. Dad fiirsada, isagii buu soo basaasay waana la xiray. Kadib maxaa dhacay? 11 nin baa galay Garxajis. Maxay ku lahaayeen? Marka basaaskii gurigiisa laga soo kaxeeye laga reebo, hal nin bay ku lahaayeen oo la yidhaahdo Cabdisalaam Turki. Laakiin maxaa laydinku yidhaahdaa oo laydinka dhigaa ina Koodbuur Islam ahaa? Waxaa laydinka dhigaa inuu ciidan watay oo galay jeelka. Hadda weligii Islam ma noqon, kuma abtirsan weligii, meeluu ka noqdayna la garan maayo. Waa basaaskii Gani iyo Morgan. Waxyaabaha yani taariikhda lagu bedelay ee beenta laga dhaadhiciyey ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Somaliland ee beesha reer Sheekh Saxaan. War hadda waa garatay soo maha? Waa ku soo qabanaya. Haye, WhatsAppka agaa garan maysid miya? WhatsAppkaagaa soo qabtaa. Haye, WhatsAppka soo garaac marka.